Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybteennii ee ku saabsanayd saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wax ka mida taarikh nololeedkoodii. Waxaynu soo qaadanay casharkii hore saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ridwaan ullaahi calayhim iyo halkay ummadda ugu jireen iyo halgankoodii si guud iyo fadliga ay leeyihiin iyo waxay naga mudan yihiin. Maanta casharkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu soo qaadano qaar iyagii ka mid ah. Waxaynu ognahay saxaabada rasuulku waa afdalu lumma guud ahaan, ummadda iyagaa ugu fadliga badan marka nebiga laga yimaado caleyhi salaatu wasalaam. Iyaga laftigooda way sii kala fadli badnaayeen oo way kala horeeyaan. Sababtuna waxay tahay sidii ay islaamka ugu soo kala horeeyeen iyo juhuuddii iyo dadaalkii ay bixiyeen iyo xaqa si ay ugu gargaareen, asbaabtaasaa ka mid ah. Waxaa jirta qaarkood oo adduunyadan tallaabsanaya oo iyagoo adduunyadan joogaba jannadii loogu bushaareeyey. Waxaa aada u macruuf aynu garanaynaa inay kuwaa ka mid yihiin alcasharatu almubasharuuna biljanna, tobanka jannada loogu bushaareeyey. Tobanka jannada loogu bushaareeyey waxa weeye rasuulku isku xadiis keliya ayuu ku sheegay ama goob keliya ku wada sheegay, laakiin maaha saxaabada jannada loogu bushaareeyey tobankaasuna way ka badan yihiin. Waxaase toban kale ay kaga duwan rasuulku alayh salatu salaam inuu tilmaamay xadiiska Tirmidi iyo keyrkiiba ay warinayaan inuu rasuulku ui Abubakr fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cusmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna, oo sidaa rasuulku alayh salaatu wasalaam ilaa uu ka gaadhay Abu Cubayda Camr bnu Jaraax uu dhammaantood tilmaamay inay markaa jannada ku jiraan. Tobankaa uu israaciyey. Tobankaa waxaa usii fadli badan cala idlaaq Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Qof kastoo innaka inaga mid uu garanaya Abubakr amba waa maqlayba markuu ugu yaryahay. Haddaba waa aya Abubakr? Abubakar waa acdamu shakhsiyatin cala alidlaaq bacda alambiyaa wa afdalihim. Marka nebiyada laga yimaado qofka u fadliga badan bani aadamka waa Abubakr Asidiiq radi allahu tacala canhu. Waxaynu iska garan karnaa derajada iyo afdaliyada inuu ku gaadhay camal iyo iimaan iyo dadaal uu bixiyey ayuu ku gaadhay. Abubakr Asidiiq radi allahu tacala canhu magaciisa waxaa la ihahdaa Cabdullah binu Cuthmaan binu Caamir ilaa aakhirihi Ataymi Alqurashi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiinta waxay ku kulmaan awowga lixaad oo Taym binu Mura ah. Waxa weeyaan Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canhu waxau ahaa nin naxiif ah, nin xagga dhuubnida xiga ayuu ahaa oo abyad allown, midabkiisu caddaan yahay, oo jamiila suurati, suurad qurux badan leh. Waxau ahaa shaksi aada u akhlaaq badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Waxa uu ahaa wakhtigii jaahiliyadda lam yasjud lisanabin walam yashrab khamran walam yafcal faaxisha. Abubakr Asidiiq radi allahu tacala canhu Ilaahay ba subxana wa tacala wakhtigii horeba ilaaliyey, sanabna uma sujuudin sida la sheego, khamrina muu cabin, xumaanihii kale iyo wixii ay dhex geli jireenna muu dhex gelin. Waa sababta uu noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii. Nebi Maxamed oo Ilaahay marka horeba ilaaliyey, waxaad dareemi kartaa qofka la saaxiib ahaa ee ay wada socon jireen inuu isna yahay mid akhlaaqdiisa oo kale leh amba ay iska shabahaan akhlaaqda. Waayo nin shaaciraa wuxuu yihi: can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Qofka hayba weydiinin isaga, bal ka warran qofkaasi waa sidee ha odhanin marka doonayso inaad ogaato dhaqankiisa, laakiin saaxiibkii inuu weydii, qofka uu la saaxiibka iyo bal hada weydii, waayo qofku saaxiibkii buu la dhaqan yahay. Abubakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu waxa uu ku dhashay magaalada Maka, waana Qurayshta, waanaynu sheegnay rasuulka alayh salatu salam awoga lixaadna ku kulmaan. Waxa uu rasuulka ka yaraa 2 sano iyo dhowr bilood. Caamul fiil markaa wuxuu ka dambeeyey 2 sano iyo dhowr bilood. Markaa Abubakar wuxuu ku barbaaray dhaqan wanaagsan iyo biia wanaagsan.
Inkasta oo deegaanka uu ku noola ay ahayd meel dee shirkiga iyo sanam iyo isdil iyo khamri iyo waxaas ay jiraan iyo jaahiliya, haddana nin aada u caqli badan buu ahaa. Waxaa la weydiiyey, khamriga maxaa kuu diiday eed u cabweyda waqtigii jaahiliga? Wuxuu yihi, waxaan arkay inay muruu'ada iyo qofka shakhsiyaddiisa wax yeelayso. Oo dee waxaynu garanaa qofku markuu khamri caba amba uu daraago qaato, shakhsiyaddiisa wax badan baa dhaawacmaya, wuxuu doonu ku hadlaya, wuxuu doonu samaynaya. Marka waxaan arkay buuri qofka dadnimada le iyo muruu'adiisa qofka inaanay u habboonayn, dabeetana sidaasaan uga tegey buuri. Abubakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu waxaynu odhan karaa waa shaksi Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay cilmi aada u badan iyo caqli badan iyo akhlaaqad. Waxaanaynu markaa kolleyba uga sheekaynaynaa oo aynu dadka ugu soo gudbinaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan, gaar ahaan da'yarta soo koraysa, oo aynu tusno inuu islaamkani leeyahay cudamaa fi taariikh, qaar taariikhda dhexdeeda aada ugu xoog badnaa oo ugu weynaa, inay leeyihiin cid ay ku daydaan oo ay hiigsadaan, inay leeyihiin dad adduunyadan saameyn badan ku yeeshay oo wax ka bedelay, oo iyadoo mugdi lagu jiro oo shirki iyo fasaad iyo xumaan iyo macsiyo isdil iyo dulmi sidaa loo walaaqanayo, in Ilaahay subxana wa tacaala sababtooda uu ka saaray dadka min adulumaati ila annuur, inay yihiin dadkii daraf ilaa daraf diinta gaadhsiiyey ee u dulqaatay. Waxaynu ognahay inta badan dadka aan islaamka ahayna gaalada ahay waxay ku dadaalaan kooda caan baxay amba waxyaalahan adduunyada wax ka mida ku caan baxay inay sheegaan oo taariikhda lagu xuso ama wax loogu magac daro. In la dhahdo waxa weyan Isxaaq Newton ayaa helay cufsiyadadka dhulka, hebel hebel baa waxaa helay, hebel hebel baa halkaa furtay, waddanka hebel buu soo maray. Laakiin innaga waxaad mooddaa xaggaa waa laynaga xoog batay, innagoo xaqii hayna taariikhda u muhiimsan iyo waxa u cajiibsan inagu hayna, iyadoo ummaddeennu ay tahay kuwii u horreeyey ee diyaarad sameeya isku daya, walow diyaaraddaasi ay kuma guulaysan 100%, lakiin fikraddii iyo isku daygii inay iyagu lahaayeen. Iyadoo ummaddeennu ahayd ciddii ugu horreysa saacad samaysayna ahaayeen, iyagoo ummaddeennu ahayd kuwii u horreeyey xagga jiraaxaadka iyo qalliinka iyo dawooyinka wax badan ka horreeyey iyagu, ee ummadda reer Yurub ay wax badan ka faaidaysanaysa iyagoo ka markhaati kaceen quruuntii dhexe ama qarniyadii dhexe. Abubakar Sidiiq markaynu dib ugu soo noqonno waa shaksiga cajiibka ee layaabka badan. Taariikhdiisu qaybay yeelanaysaa, qaybe waa tan aynu ku dhex jirno ah qabla aljaahiliya, jaahiliyadda inuu markaas sidaa u ilaashanaa oo qofka wanaagsan u ah. Waxa uu ahaa nin taajir ah amba ganacsado ah oo weliba raasamaal badan Ilaahay subxana wa tacala markii dambe siiyey, ilaa la sheego markaa 40,000 oo dirham maalkiisa inuu gaadhay. Laakiin maalkiisaasi dhammaan wuxuu ku bixiyey fii sabiili hadihi dacwa alislaamiya, dacwaddan islaamka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku garab istaagay. Abubakr Asidiiq markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo diray, Abubakar wuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay Abubakar in laga dhigay nebi. Abubakar kama taradudin, kama noqnoqonin, kama joogjoogsan, laakiin waxa weeyaan Abubakar wuxuu noqday qofkii u horreeyey ee islaama marka la eego xagga ragga marka la eego. Saa awgeed ba culimo badan waxay leeyihin Sidiiq waxa lagu bixiyeyba waa lisabqihi ilaa tasdiiqi nabiy sala allahu alayhi wasalam. Culimada qaarkood aayaadda qur-aanka ah ee suuratu Zumar ku jirta marka fasiraya waladii jaaa bisidqi wasadaqa bih, qaarkood ba waxay dhahdaan waxay waladii jaaa bisidqi, kii runta la yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaqii la yimid, iyo waladii sadaqa bih, ka rumeeyey oo Abubakar. Waxyaalo badan iyo adilo badan baa tilmaamaysaa inuu u horreeyey isagu, oo aynaan marka halkan kusoo koobi karin, lakin kutubta taarikhda laga helayo. Lakin waa isku baraarujinaynaa un inuu ahaa qofkii u horreeyey xagga ragga marka la eego cala alidlaaq. Muu odhan rasuul Allah horta Maxamed aan iska hubsado bal aan soo fikiro, laakiin xaqii buu u degdegay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa masale xaqii markay kuu caddaato, walow aad si kaleba aaminsanaatid, maadaama xaqa adigu aad raadinayso xaq doonaad tahay, maadaama aad tahay qof muslina oo islaamku uu ku wen yahay oo kitaabka Ilaahay uu qabanayo oo xadiiska nebigu uu qabanayo oo ka haybadaysanaya, waxba naftaada ha eegin iyo waxaanaan sidan aha iyo tanaan ahay, laakiin masaladu marka xaqa ku caddaato xaqa ayaa loo hogaansamaya. Waana waxyaalaha aynu ka qaadanayno dhaqanka iyo Abubakar. Abubakar markiiba dacwaddii buu bilaabay. Maalintii koobaadba wuxuu u tegey saaxiibadiisii ay isku wanaagsanaayeen ee dee dhaqanka wanaagsanaa uu ku kalsoonaa.
Sida Cusmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Zubayr bin Cawaam iyo dhowr kale oo ka mid a weliba raggii ka mid ahaa casharatu mubasharuuna biljanna. Arrintii buu u gudbiyey, fariintii buu u gudbiyey, waana soo kaxeeyey, nebigu u keenay, sidii bay ku islaameen. Marka waxaan odhan karnaa Abubakar dee iyagana fadli weyn buu ku leeyahy marka taa laga tago. Abubakar radi allahu tacaala canhu markii uu islaamay ee dacwadiina saa u faafiyey, dee waxaynu ognahay dagaal ayaa ku bilaabmay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiba. Dagaalkaasi way u dhabar adeegeen, aad bay ugu samreen, aflagaadaa loo geystay oo gacan baa loo geystay oo waxyaalo kalaa loo geystay, laakiin marnaba wax tasacsuc ah amba inay ceerceeraan amba arrintaa ay ka noqnoqdaan may samayn, waayo caqiiday ka duulayeen. Caqiidada ay aaminsanaayeen iyo xaqa u caddaaday awgeed ayaanay wax tanaasula amba tasacsuca aanay samaynin. Sidaa awgeed Abubakar waxyaalihii oo dhan uu adkaystay, hal marna nebiga caleyhi salaatu wasalaam ma khilaafin oo kama hor imanin. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay, aad baan ugu jeclaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Dacwaddii Maka markii 3 sano ay sir ahayd ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam si hoose u waday iyagii saxaabadiisu, markii dambe waxaa la amray fastac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin ba ilahi subxana wa tacaala, ka jeedso mushrikiinta oo muuji xaqa, waxba ha ka taradudin, ha kana joogjoogsanin. Marka Abubakar isna wuxuu ka mid ahaa dadkii xaqa muujiyey ee caddeeyey. Waxaa dhacday maalin nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay Qurayshi dhibaataysay oo qaarkood ay kaladhka ku baktiyeen oo ay ciijiyeen. Abubakar wuxuu kii soo cararay ee rasuulka ka qabtay ee ku yihi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah, ma nin baad dilaysaan inuu yidhi rabbiga waa Allah, ma intaasaad ku haysataan, ma dembi kalu galay, wax kale muu gelin. Waxaa la sheegay Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canhu, markay culimmadu fasirayaan suuradda Khaafir, waxaa ku jirta muuminu aali Fircawn, nin la odhan jiray oo reer Fircawn ka tirsana, qoladii Fircawn, laakiin Ilaahay xaqa waafajiyey, waa kii qowmkiisa u digayey ee la hadlayay. Abubakar ayaa ka fadli badan bay culimadu ninkaas, isagoo nin aad u fadli badan ahaa oo dadaal badan muujiyey oo qowmkiisiiyo xaggaa kale u kacay oo awood haysta, Abubakar baa ka fadli badan. Limaada? Ilaahay wuxuu ku sifeeyey isaga yaktumu iimaanah, iimaankiisa qarinayay. Wa Abubakar adhara iimaanah, Abubakarna iimaankiisa wuu muujiyey isaguyo, isagu ma qarinin marnaba. Waxayna tusaysaa markaa taasi afdaliyada Abubakar. Abubakar Sidiiq radi allahu tacala canhu mararka qaarkood bay dhibaato badan gaadhsiiyeen. Maalin ay iskugu tegeen nimankii Qureysheed oo uu dhulka ku dhacay, nabaro badan gaadheen, miyir doorsoomay, halkii laga soo qaaday iyadoo la sido. Dabeetana markaa markii uu soo miiraabay ee gurigii inta la keenay uu soo miiraabuu soo indhaha uu kala qaaday, waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa inuu yidhi nebigii halkuu maray, muxuu sameeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Naftiisii muu xasuusan, cid kalena muu xasuusan. Markii dambe waa loo soo wareysay nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu khayr iyo wanaag ku sugaya loo sheegay, dabeetana ii geeyey buuri. Sida taariikhda ku qoran, iyadoo markaa la garbogalaynayo ayaa Abubakar loo geeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, xubullah iyo xub rasuul ayaa qalbiga ka galay oo jidhka dhex qaaday oo markaa waxa weyaan dareenkiisa iyo maskaxdiisa qabsaday. Waana tale inooga baahayay inaga inuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu weynaado agtaada, kalaamullaahi markaa uu kugu weynaado, nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii iyo diintiisa inaad u gargaarto iyo inaad garab istaagto inay kugu weynaato. Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canhu dabeetan markaa wuxuu arkay saxaabo badan oo ahaa gaar ahaan kuwii addoommada ahaa ama kuwii mustadcafiinta ahaa ee laga xooga badnaa, iyagu deegaanka baan ahayn, tusaale ahaan meelo kale ka soo jeeday, oo dhibaato badan lagu hayo oo markaa la ciqaabayo, waxaa lagu haystaana aanay ahayn wax kale ilaa inay Ilaahay subxana wa tacaala rumeeyeen mooyaane. Abubakar markaa wuxuu sameeyey maalkiisii uu bixiyey, waxa uu xoreeyey Bilaal. Cumar wuxuu yihi Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana. Wuxuu yihi Cumar, wuxuu odhan jiray Abubakar sayiduna, Abubakar waa sayidkayga, waa kii noogu wanaagsanaa, waxaanu xoreeyey buuhi sayidana oo Bilaal ah. Bilaal oo aynu garanayno ayaa uu xoreeyey Abubakar. Waxaa kaloo xoreeyey dad badan oo gaar ahaan dumar iyo dad saas kale ahaa saxaabada ka mid ah. Aabbihii Ayaa radia allahu canhu isna saxaabi bu ahaay, wuxuu ku yidhi: maad xoraysid dad xoog badan oo ku difaaca? Wuxuu yidhi: Ilaahay wejigiisaan ku doonaya, marka aan xoraynayo anugu inay aniga waxii taraan ma doonayo. Waxaa markaa culimada qaarkood ba ay tilmaameen suurat leyl aayaadka u dambeeya inay ka warramayaan Abubakr, oo waxa weeyaan: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa wala sawfa yarda. Aayaadkaasi waxay ka warramayaan Abubakar inuu markaa maalkiisa bixinayey yatazakaa, isagoo isdaahirinaya, cidina gallad kuma laha oo wuxuu markaa ugu abaalgudaya qof kale ma jirto, ilaa Ilaahay wejigiisuunbuu ku doonayaa. Wala sawfa yarda, sheer damaanu raalli noqon doonaayo markuu Ilaahay jannada siiyo ee barwaaqadii iyo wixii uu socday uu helo, markaasuu raalli noqon doonaa. Waxaynu ka qaadanaynaa halkaas in qofka muslimka ahi hamigiisa uu ka dhigo siduu diintan kor ugu qaadi lahaa, hadday tahay maalkiisa, hadday tahay maskaxdiisa, hadday tahay cilmigiisa iyo wax allo wax kastuu awoodi karo diintan inuu kor ugu qaado. Waxa laga maarmaana inuu diintan Ilahay kor ugu qaado. Jihaadku waa noocyo badany. Jihaadu lisaan baa jira, mid carabka ah baa jira, jihaadu bilmaal baa jira, jihaadu bilyad baa jira. Sidaa awgeed bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiiska Imaamu Axmed raximah llah uu ku warinayay musnadkiisa: jaahidu lmushrikiin biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Waar la dagaalama mushrikiinta maalkiina, naftiina iyo carabkiina kula dagaalama. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu ka qaadano qofkan inay ku weynaato diintu oo aynu dadkaa wanaagsan aynu higsana. Abubakar uu ka wageyey. Abubakr radi allahu tacala canhu muddo markii uu magaalada Maka ku sugnaa ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam salaadiina lagu soo dejiyey, intaan salaada rasuulka caleyhi salatu wasalaam lagu waajibin, waxay tukan jireen saxaabadu, say culummada siiradu sheegaan, laba ragcadood gelin hore la tukado iyo laba ragcadood gelin dambe la tukado. Abubakar markaa dibadda ayuu la soo bixi jiray qur'aanka, markaasaa daaraddiisuu ku tukan jirayoo halkaa markuu yimaadaa dumarkii carruurtu kusoo ururi jiray oo la yaabi jiray bal ninkan qur'aanka akhriyayo. Waxaanu ahaa nin oohin badan oo raqiiq alqalbi ah. Markuu qur'aanka akhriyo ee uu salaadaa tukanayay buu ooyi jiray, iyagoo la yaabo may kusoo ururi jireen. Markii dambe ka ashkatoodeen nimankii mushrikiinta, waxay idhahdeen: Abubakar oo dumarkii carruurtii baad naga fitnaynaysaa, joog. Abubakar markaa wuxuu go'aansaday inuu iskaba hijroodaba oo uu ka baxo magaalada oo bilaadulxabash halkii saxaabada kale ay tegeen uu tago. Laakiin nin la odhan jiray Zayd ibnu Duqana oo ka ahaa sayidulqaara, qabaa'il la odhan jiray Qaara sayidkoodii, ayaa dhexda kula kulmay. Wuxuu yihi: xaggee tegeysa? Wuxuu yihi: waxaan tegayaa, waan iska hijroonaya, waa la dhibay qoomkayga baa dee saa dhibaateeyey. Wuxuu yihi: maya, adigoo kale ma baxdid, waxaa tahay markaa nin wanaagsan oo tan qabta dadka, tan u tara, waxaan kale u tara, waxyaalaha ay dad waad u nasteexaysaa, ka daciifkaad u gargaartaa, inamani markaa anaa waxa weeyaan magan aadii noqonaysa. Dabeetana wuu tegey Quraysh, wuxuu ku yidhi: magantayda weeyaan Abubakar, yaan la taabanin. Waxay yidhahdeen: waa saxe, qur'aankiisaasuun hala gala meel qarsoon oo dibadda yuu soo bixin. Markuu muddo sidii ku waday ayuu haddana isagay waayo dibaddiisu la soo baxay. Kadibna waxay uga soo cawdeen ninkii damaanad qaaday ee Zayd. Zayd wuxuu ku yihi: waa sidee hawshii mayd ka baxday? Wuxuu yihi: niyow, jiwaar Ilaahi baan doortay, Ilaahay magangelyadiisaan doortaye, waan kuu celiyay adiga taadina. Sidii buu Abubakar ahaa radia allahu tacaala canhu oo uu hawshiisii dee u watay. Dabeetna aakhirkii waxay soo gaadhay waktigii hijrada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabo badan way hijroodeen rasuulka caleyhi salatu wasalaam ka hor. Waxaynu ognay laba hijro ayay saxaabadu hijroodeen. Qolo markii koobaad waxay ku tegeen ilaa bilaad alxabash, markii dambena markaa Madiina oo Yasrib la odhan jiray marka hore. Markaa markuu doonay inuu hijroodo Abubakar, rasuulku wuxuu ku yihi: iska sug, waxaan filayaa amba aan rajaynayaa in lai ogolaado ana hijrada. Aad buu Abubakar ugu farxay, waanu iska joogay. Waxaanu diyaariyey laba neefoo geela oo ugu talagalay inay gaadiid ka dhigtaan. Ilaan Makiya Madiini 400 iyo dheeraad kilomitr bay isku jiraan, waa dhul saxara ah, waxaa u baahan yahay gaadiid lasii raaco. Markaa labadaa neef ee geela ah ayuu sii diyaarinaya, cunto iyo doog iyo waxay u baahan yahin intaas sii siinaya inta dadaalkiisa, si uu markaa sahayda uga dhigtaan, gaadiidna ay uga dhigtaan. Maalintii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay dooneen gaaladii inay dilaan ee ay tashadeen, waa kii markaa loo ogolaaday in hijroodo. Abubakar buu markaa waqti duhura soo maray, sidii bay markaa ku dhaqaaqeen, waana kuwii godka galay.
Godkii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexda cisho ku jiray, waynu ognahay ciddii kula jirtay inuu ahaa Abubakar. Abubakar wuxuu sameeyey intaanu markaa rasuulku godka gelin bui, rasuul alla kaadi horta anaa eegaya. Marka wax alle wixii ku jiray iyo wixii xumaa iyo wixii buu ka soo saaray, dhulkii daldalooley markaa islahaa waxyaalaha iyo bahalaha ka soo bixi doonana u gufeeyey. Meel baa soo hadhaa meeshiina lugtiisu saaray. Markii dambe sidii buu markaa rasuulku alayh salatu slam ku galay. Waxaana la sheegaa in laga qaniinay isagoo halkii ku jira, halkii laftigeedii laga soo qaniinay, haddana aanu isdhaqaajin, waayo rasuulka dhabtiisa saa ugu jiifa. Ilaahay baa subxaana watacaala ka indhasaabay gaaladii oo way arki waayeen, waanay se yimaadeen dadaalkay bixinayeen, way ku dul yimaadeen goobtii iyo godkii ay ku jireen, laakiin Ilaahay baa subxana watacala ka qariyey. Abubakar waa ka ku yidhi, rasuul allow, hadduu midkood lugihiisun eego, iska dhaaf inuu eego inuu godka soo hoomaayo, godka eegaba iska daayo, xataa hadduu lugihiisun hoos ugu foorarsado eego, wuu ina arkaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaabakar, maa danuka bithnayn allaahu thaalithuhuma. Abubakar, maxaad u malanaysaa laba Ilaahay saddexeeyo? Dabeetna Ilaahay baa subxana watacala qur-aanka inoogaga warramay, id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira. Maciyat nasr wata'yiid waalcilm, Ilaahay baa subxana watacala u gargaaraya. Dabeetna Ilaahay subxana watacala waa kay dhasaabay, may arag. Arrintaasi waxay u tahay Abubakar fadli aad iyo aad weyn oo saxaabada kale ayna lahayn. Ilaahay baa ku tilmaamay saaxibu rasuulillaahi inuu yahay, saaxiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ayaa Ilaahay subxana watacala uu ku tilmaamay. Waana fadli aad iyo aad weyn, waana aayaadka la akhriyi doono dee ilaa qiyaama. Waxayna tusaysaa markaa taasi diintan aynu haysanno ee islaamka ah Ilaahay nagu galladaystay inay tahay nicmo aad iyo aad u weyn, sida Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku yidhi, laqad mana allahu cala almuuminiin id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay muuminiinta waa galladaystay, nicmo aada u weyn buu siiyey markuu kasoo dhex saaray rasuul iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo aayaadkiisa ku dul akhriyay oo nadiifinaya shirki iyo macsiyo xumaan ka nadiifinaya oo Ilaahay subxana wa tacala baraya. Inaguna maanta diintaas aynu haysanno ee wanaagsan, dee jihaadka iyo dadaalkaasa loo soo maray, laakiin in badanoo da'yarteenna iyo bulshadeenna ka mid ihi waxaad moodaa inaanay arrinta aada u dareensanayn. Marka waxaa laga yaabaa dad badani inay aada u garanayaan taariikhda gaalada, hebel hebelka kubadda ciyaara, hebel hebelka sidan kale ah, laakiin haddii la weydiiyo Abubakar, waniba magaca Abubakar ii sheega, Abubakar magaciisa oo keliya, waxaa laga yaabaa in badanoo dadka ka mid inay ku mergadaan. Taasi waynu bedelaynaa, waa inaynu u soo jeesano taariikhdeennan qiimaha badan iyo dadkeennan ahlu sharafka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala xubbigooda aynu jecelnahay iyo taariikhdooda oo aynu ummadda ku dhex faafino inoogu naxariisanayo, sidaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka rajaynayno. Markaynu ka nimaadno Abubakar hijradii, halka godka ay galeen way soo dhaqaaqeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo isagu, mudday sii socdeen dhexda. Intaasoo dhan Abubakar wuxuu ku dadaalayey inuu eego xagga dambe bal hadda inuu cadow soo socdo. Abubakar wuu daymoonayey, laakiin rasuulku muu daymoonayn. Intaa rasuulka ayuu ilaalinayey. Waxaa dhacday saxaabi la odhan jiray Suraaqat ibnu Malik, oo saxaabi markii dambe noqday, laakiin markii hore aan saxaabi ahayn, ayaa arkay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo ninkii hogaaminayey, hogaamiyahooda ahaa ama waddada tusinayey. Marka Ilaahay baa kiina kaga filnaaday oo waa kii faraskiisa dhulka galay ee markii dambena iska tegey. Marka wuxuu leeyahay saxaabigaasi markuu sheekanaya, Abubakar oo daymoonayan kolba arkay xagga dambe soogaya, rasuulkuna markaa muu soo daymoonaynin. Abubakar waxay kutusaysaa rasuulku aad iyo aada ugu warwarayey waxyaalaha iyo cabqarinimadiisa amba caqli badnaantiisa. Waxaa cajiib ah, isagoo iska ilaalinaya inuu beenna sheego ayaa waxaa la weydiinaya Abubakar ba inta badan dadku yaqaaneen, oo rasuulka dee intii aan la baran Abubakar baa kasii ay dadkaasi yaqaaneen, waxa laga yaaba safarada iyo waxyaalahan kale ay ku barteen iyo ganacsigiisi iyo dabeetana Abubakarow, maxaa muxuu ahaa ninkan kula socdaa marka la idhahdo, wuxuu odhan jiray, hada rajulun yahdiinii ila ariiq, kani waa nin waddada i tusaaya. Waxay u fahmeen iyagu waddadan uu doonaye meeshan uu marayo tusinayey, laakiin isagu wuxuu u jeeday Ilaahay dariiqiisii xaqa ahaa iyo diinta islaamka ayuu uga hanuunaya. Marka dadku may fahamsanayn.
Laakiin taasi waxay kutusaysaa markaa jawaabta dadban ee haddana saxda ah ee uu bixiyey rasuulkana alayh slat slam. Mu odhan markaa rasuulkii bay la socda, waayo dadkan cadow bay ahaayeen. 100 geela bay tidhi Qurayshi qofka soo qabta amba soo sheega baa la siinaya. Saasuu markaa u raadgediyey. Markii la tegey magaalada Madiinana, intaan weli magaalada Madiina tegin, Quba markay tegeen oo tuulo ku dhaweyd ahayd, hadda se ka mid ah magaalada Madiina, Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin ciro badan oo rasuulka ka ciro badan. Dabeetana dadku isagay salaamayeen, waxay moodayeen inuu isaga yahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii dambuu rasuulka cadceeddii markay qabatay ayuu hadheeyo, maradiisiibuu meel u saaray. Markaasay garteen inuu rasuulku yahay ninkan kale ee aan cirada badan lahayn. Waxayna tusaysaa taasina Abubakar rasuulka caleyhi salaatu wasalaam naftiisa inuu markaasi ka horreysiinayay. Ilaahay ba subxaana wa tacaala inoo tilmaamay saxaabadu iyaga laftigoodu marka la eego dhexdooda, iska daaf rasuulka ah, naftooda ayay asxaabta kale iyo nafaha kale ka horreysinaya hadday gaajoonayaan, hadday dhibaataysan yihiin. Bal maxaad u maraysaan rasuulkan alayh salatu salaam iyadoo leeb iyo waran iyo waxyaalo badan lagu soo wado ay qaarkood jirhkooda u dhigayeen, gacmahooda u dhigayeen oo ay saa ku difaaciyeen. Maantana waxaa laga helay dadka muslimiinta ah, iska dhaaf gaalada, waxaa laga helay dadka islaamka ah in badan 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 oo Ilaahay caayay oo Nebi Maxamed caayay oo haddana le Nebi Maxamed waa rasuulkaygii oo ashhadu an laa ilaha illa wa anna Maxamed rasuulullah leh, haddana caayaya. Suurtagal maaha taasi inay isqabato oo qofku muslim noqdo haddana uu yidhahdo waxa weeyaan waxaan caayaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo rasuulna uu yihi, Ilaahay baan caayaya, muslim baan ahay, wax suurtagala maaha. In badanoo iyaga ka mid ihi waxay horreysiiyeen oo muslimiinta ka mid ihi iska dhaaf inay nebiga difaacaan, dhaqanka gaalada rasuulka dacaayadaynaya, jaraa'idada ka qoraaya ee ceebo aanu rasuulka ahayn u faafinaya ee diinta islaamka doonaya inay baabi'iyaan, oo dee madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jiraa layidhi. Nebigu caleyhi salatu wasalaam haddii wax laga sheego waxay ka dhigantahay diintiina de waa la baabi'iyey, waxbaa laga sheegay. Kuwa noocaasee cadowgeynoo ah ayaa laga yaab dad fara badan haddana inay dhaqankoodii iyo waxa ummadda bulshada ku dhex faafinayaan. Taasina sax maaha, waa arrin aada u qalada oo dembi weyna, ha laga digtoonaado. Nebiga haddaad jeceshahay waa inaad ku dayto sida Abubakar uu ugu daynayay. Haddaad markaa jeceshahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa inaad difaacdo sida Abubakar uu difaacayey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maanta dee lama joogno oo ma noola, laakiin diintiisi baa nool oo aan marnaba ka baxaynin meesha. Taasaa loo baahayay inaad barato, inaad ummadda usii gudbiso, inaynu ku dadaalno ilaha idinkii. Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canhu markii magaalada Madiina la tegey hijrada kadib, waxallo wixii rasuulku uu jihaad geliyey, markaasaa rasuulka jihaad lagu waajibiyey. Dhammaan khazawaadkii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu galay midnaba kamuu maqnayn, mar kasta uu gareeb taagna. Dagaalkii Beder haddaynu soo qaadanno oo sanadkii labaad hijriyada ahaa, Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canhu waxa uu sameeyey, rasuulku aad buu Ilaahay u baryey maadaama ciidamadu ay ka xoog badnaayeen, wakhtigii koobaadna ay tahay. Haddii maanta inta laga xoog bato laga adkaadana dee dad badan ay niyadjabayaan ama in badan ba laga yaaba diintiiba inay ka tagaan. Ilaahay buu rasuulku aad iyo aad u baryey ilaa maradii halkan u saarnayd ay ka dhacday. Abubakar markaa intu kor usoo qaaday, rasuul Allow, Ilaahay ku hoojin maayo, uu kaa aqbalayaa, kugu filan intaasi. Sidaasuu markasta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u garab taagnaa. Dagaalka Beder waxaa la sheegay Abubakar xataa inay iska hor yimaadeen mid ka mid a ubadkiisii oo uu markaa ku dadaalay oo xagga gaalada kasoo jeeday, lakin markii dambe muslim uu noqday, oo Abubakar uu ku dadaalay xataa inuu la dagaalamo. Markaa nin diintu ay ku weyn tahay ilaa xad ayuu. Waxaa rasuulku alayhi salatu wasalaam tilmaamay fi xadiisin saxiixin, haddii iimaanka Abubakar miisaan la saaro, iimaanka ummadda kale oo dhanna miisaan la saaro, waxaa xoog badanaya iimaanka Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Iimaankiisaasaa ka xoog badnaan lahaa. Marka Abubakar dadka miyuu ka salaad badnaaba isweydiin leh, miyuu ka soom badnaaba isweydiin leh. Marka dee loo ummadoo dhan la isku daro, isagu hadduu markaa ilaa 25 sano noolaa oo isagoo muslima, rag baa laga yaaba inay 70 sano iyagoo muslimiina noolaayeen. Markaa salaad ahaan way ka tiro badnaanayaan. Laakiin waxa weyaan iimaanku maaha salaada iyo soomka oo keliya, waa ka mid iimaanka soomka iyo salaadu. Waxaase ka ugu horeeya aslul iimaan, iimaanka qalbiga iyo caqiidada iyo yaqiinta. Marka Abubakar iimaankiisa qalbiga iyo yaqiinta ayaa ku xoog badnayd ilaa xad, iyadoo dhibaatada ugu culus ay taagan tahay ayuu dareensanay Ilahay nasrigiisu inuu imanayo. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam siduu qabla alhijra u hortaagnaa, Ayuu markaa waxay bacda alhijrana uu iyadana uu taagnaa oo uu jihaadka ka qayb geliyay. Maalkiisii siduun buu bixinayey markii hijrada kadibna, oo jihaadku wuxuu u baahan yahay dee maal buu isaga laftiisa u baahan yahay, naftiisana wuu ka qayb gelinayay, maalkiisana wuu ka qayb gelinayay. Waa ta dhacday mararka qaarkood intii uu haystaba inuu keenay, maalkii uu haystay dhammaantii inuu keenay. Cumar wuxuu go'aan ku gaadhay markaa isagoo nisfi maalihi keenay Cumar, kala badh maalkiisa, markuu arkay Abubakar wixiiba wada keenay, inaanu dib dambaysa la tartamin. Yaqiinta uu aaminsanaa ee uu ku kalsoonaa buu ogaa hadduu maalkiisa wada bixiyo haddana Ilaahay subxana watacaala wuxuu cunaya inuu siin doono, oo diintaasu markaa uu waxa weeyaan dee kor ugu qaaday. Abubakr Asidiiq radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa caalim Ilaahay diinta fahamsiiyey, geesina ah. Waxaa la weydiiyaa Cali bn Abi Taalib, sida lasoo wariyo, man ashjacu nnaas ayuu weydiiyaa Cumar Cali radi Allahu canhu, dadka ayuu weydiiyey isagoo khudbad u jeedinaya. Dabeetay ku anta ya amiiru lmuminiin, rasuul Allah adiga, waxay ku dhahdeen amiirkii muminiinta adiga. Markaasuu uhi ashjacu nnaas Abubakr, dadka ninka u geysana waa Abubakr. Iyadoo rasuulka ay gaaladii ciijiyeen oo ay kalarhka qabteen oy marada ku baktiyeen, ciddii ka furfurtay kusoo dhiiratay isagu ahaa wuri. Aad iyo aad buu cajiib u ahaa taarikhdiisu. Cilmiga Ilaahay subxana watacaala iyo fahamka uu diinta ka siiyena lama soo koobi karo. Marka wa acdamu shakhsiyatin fi taariikh bacda alambiyaai warusul, nebiyadii iyo rususha marka laga yimaado, waa shaksiga ugu cajiibsan ee ugu weyn taariikhda. Dadka wanaagsan waxa la ihahdaa tashxiid ulhimam baa la yahaa, inay hamadaadu amba himada aad hayso aad u hayso iyo hiigsiga aad leedahay inuu soofaysmo oo afaysmo. Marka dadkaa wanaagsan taariikhdoodii iyo dhaqankoodii lagaga sheekeeyo, adiguna waxaad ku gelaysa raqbo iyo jacayl ah inaad waxa weeyaan sidaas kale aad yeesho. Waa laazim. Taariikh badan baa laga qoray, kutub badan baa xataa loo gaar yeelay cabqariyatu Abubakar iyo taariikhdiisii iyo wanaagiisi. Abubakr radi Allahu tacaala canhu mawaaqif cajiiba buu lahaa oo kuwa aynu soo sheegnay ka mid ahaayeen. Mawaaqifta kale u lahaa marka waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud oo kale, markii asxaabta laga xoog batay, isagu muu ahayn dadkii cararay, wuxuu ahaa dadkii rasuulka markiiba soo gaadhay la joogay. Waxau ahaa Abubakr radi Allahu tacaala canhu dagaalkaas Uxud iyo kuwa kaleba mid rasuulkun garab taagan oon ka tegin. Rasuulka caleyhi salatu salaam ayuu ka garab dagaalamayey. Rasuulku wuu la xididay Abubakar. Waynu ognahay inantiisii Caaisha in ay ahayd zawju nabiy. Waxaana rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man axabu nnaasi ilayk? Qaala Caaisha. Qiila min arijaal? Qaala Abubakr. Dadka yaad ugu jeceshahay? Markaasuu rasuulku yihi Caaisha. Raggana suu yihi abuuha. Min arijaal? Qaala abuuha, aabbaheed buu yihi. Halkaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka taagnaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday, sida xadiiska saxiixa ku sugan, Abubakar iyo Cumar bay wax dhex mareen. Dabeetana hadalkii ayuu ku adkeeyey Abubakar Cumar. Dabeetana Cumarna arrintii waa ka murugooday. Gurigii Abubakar buu tegey, uu ka waayay Abubakar. Rasuulkii buu markaa u tegey. Rasuulkii ayuu markaa Abubakar baa kusoo baxay isagoo aada u soo ordeeya. Rasuulku alayh salatu slam wuxuu dareemay inuu dee arrini jirto. Marka markii uu soo gaadhay rasuulka ayuu uhi, rasuul Allow, annagiyo Ibn Alkhadaab Cumar waxbaana dhex maray, waxaanuu diiday inuu an yakfira lii, macnaa inuu ii saamaxo ayuu diiday. Rasuulku Cumar buu aada ugu xanaaqay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa isoo diray, qad bacasanii ilaykum faqultum kadabta wa qaala Abubakr sadaqta. Idinku waxaad tirahdeen been baad sheegtay, Abubakarna run baad sheegtay buu. Wawaasaanii binafsihi wa maalih, naftiisa iyo maalkiisiina wuu ila qaybsaday. Fahal antum taariku lii saaxibi, waar saaxiibkay ma ii ammaan gelinaysa? Abubakar markaa wuxuu yihi rasuul waa uu yaaba Abubakar markaa suu rasuulku ula hadlay ayaa hadalka adigu ku yidhi asxaabtii kale. Dabeetna wuxuu rasuul Allah, anaa kuntu adlam, anaa kuntu adlam, rasuul Allah, anaa gardaraa, anaa gardaraa, macnaa anaa Cumar ka gardaraa. Famaa uudiya bacdaha, intaa kadib cid wax ka sheegtay Abubakar ma jir. Waxaynu ognahay nimanka loo yaqaano Shiicada amba Rawaafidu Abubakar oo kale way gaalaysiiyaan, way caayaan. Taasi waxay daliilu tahay inay yihiin dad aan sax ahayn oo calaamad ku tusaysa inay yihiin ahlulbaatil. Dadka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saaxiibkiisii garab taagnaa ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ee diinta naftiisa iyo maalkiisaba ku bixiya wax ka sheegaya, ee welibala waa gaal ee xumaan ku sheegaya, dee diin uma jeedaan, ujeeddo kale leeyihin iyagu. Taas waynu iska garanaynaa, waana waxyaalaha cajiibka la yaabka badan. Markii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu geeriyoonayey, waynu ognahay rasuulku mudduu soo xanuunsaday, laakiin waxaa jirtay calaamaad ka horreeyey oo rasuulka geeridiisu inay soo dhowaatay tilmaamayey. Waxaa ka mid ahaa rasuulka alayh salatu slam xajat alwadaac. Xaj baa ka horreeyey markii islaamka sanadkii sagaalaad Abubakar ayaa dadka kaxeeyey oo rasuulku uu madax uga dhigay. Taasi waxay kutusaysaa siduu rasuulku alayh salatu slam Abubakar uu kalsoonaa. Sanadkii 10aad markii rasuulku ummadda u khudbadeynayana ee Ilaahay kusoo dejiyey aayaadka suurat lmaida ku jira, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, asxaabtii aad bay u farxeen baa la idhahdaa, oo diintiibu dee Ilahay u dhamaystiray. Waxaa lasoo wariyay Abubakar wuu ooyey oo waa murugooday. Marka muxuu dareemay arrintaasi inay tahay geeridii rasuulka oo soo dhawaatay oo inta uu ooyey. Waxay kutusaysaa fiqigii iyo fahamkii Abubakar ee xeesha dheeraa. Maalintii rasuulku calayhi salatu salaam geeriyooday, mowqif adagoo cajiib ah oo saxaabadii kale qofna aanu yeelanin buu yeeshay Abubakar, saynu ognahay. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu yaro ladnaaday buu ka tegey, isagoo sidii wax yar ladnaaday rasuulku wuxuu u tegey reer uu lahaa ama xaas kale u lahaa magaalada koonaheeda deganaa. Markii uu soo noqday ayuu arkay dadkii oo masaajidkii isku mashquulsanoo Cumarna halkan uu taagan yahay. Dabeetana rasuulku u galay calayhi salaatu wasalaam, maradii buu ka qaado, waa dhunkaday. Dabeetana wuxu uhi: dibta xayan wa mayitan, waad wanaagsanaatay rasuul Allah, adigoo nool iyo adigoo dhintay. Ilaahay laba geeriyood kuu kulmin maayee, geeridii Ilaahay ku qoray waad dhimatay. Dabeetana intuu soo noqday buu dadkii la hadlay. Weli wuxuu ku uhi Abubakar fadhiiso, Cumar fadhiiso buu ku yihi. Cumar markii uu diiday hadalkiibuu isagu iska furfurtay. Abubakar hadalkiibuu bilowday, dadkii xaggii Abubakar bay u jabeen. Hadal cajiiba yidhi macruuf waynu wada garanayna. Wuxuu uhi: ayuha annaas, man kaana Muxamadan faina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Dadow, ninkii Ilaahay caabudayey, ninka Maxamed caabudayo, Maxamed horta wuu dhintay, ku bishaarayso. Ninkii Ilaahay caabudayna Ilaahay waa nool yahay oo dhiman maayo. Waxaan u akhriyay aayadda suuratu Aal Cimraan ku jirta: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Maxamed maaha buu Ilahay yidhi ilaa rasuulun, isagoo hortii rasuuli ay tagtay oy timid oo markaa socotay. Haddii la dilo amba uu dhinto, ma diintaad ka noqonaysaan? Waxay aayaddu soo degtay dagaalkii Uxud markii la faafiyey rasuulka la dilay. Marka dadku iyagoo akhriyaya aayaddood mid waliba mooday imika inay kusoo degtay ay ka baxay meesha. Mowqifka adag dadkii wuu badbaadiyey, waayo Cumar wuxuu lahaa nebigu ma dhiman ee wuu soo noqonaya, ragna gacmuhu ka goyn doonaa. Laakiin Abubakar xaqiiqadu dadka u sheegay. Halkaasuu darsigaasi maanta inoogu joogaya insha Allah. Waxaynu kasii anba qaadi doonaa Abubakar iyo sidii lagu doortay iyo khilaafadiisii iyo maamulkiisii iyo bal hadda markii uu geeriyooday iyo halka lagu aasay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.